Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Waa qubanahaygii, waa qubanahaagii, waa qubanaheennii. Waxaan galabta rabaa inaan dul istaago qodob ama barnaamij aada u muhiima, barnaamijkaasoo aan dhaxal reeb oga dhigayo firka dambe ee soo socda ay kasoo kala jeedaan labadan hogaamiye ee gadaasheeda ka muuqda. Waa labadii hogaamiye ee ayagu socnay, waa labadii hogaamiye ee shurunshuurka isku loogay haddaanan diblomaasiyadeeyo, waa labadii hogaamiye ee dhabarka ka jabiyey, waa labadii hogaamiye ee ayagoo awoodda ugu sarreysa haystay waa xagga doorashade sagxadda soo wada taabtay. Barnaamijkaas aan reebaya waxaa weeye barnaamij aan rabo jiilka dambe inay dhaxlaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaysan mar labaad ayaga iyo kuwo kaleba aysan tanoo kale aysan ku dhicin, xataa dadka kale qaarkood. Waxaan rabaa inaan dul istaago labadan hogaamiye qaabkay u jabeen. Hogaamiye kasta oo jabaahi sabab buu u jabaa, cid baa ka dambaysa sababtiisa. Labadaa hogaamiye qaabkay u jabeen iyo cidda jabisay baan rabaa inaan dul istaago. Waxaan ku hor bilaabayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa madaxweyneheenna hore ee 5 sano xilka hayay. Doorashuu galay, lagaga guulaystay. Waxa uu galay tartan adag. Farmaajo waxaa loogu dawgalay oo dhinaciisa dhulka dhigay. Kow, waxa uu ra-iisul wasaare ka dhigtay xaalku markuu u xumaa, waxa uu ra-iisul wasaare ka dhigtay qof aan rabbi iyo rag midna wax ka aqoon iyo xeerkiina aqoon. Waxa uu raadinayay xaqiiqiyan, xaqiiqdii aan ka leexda maaha, waxa uu raadinaya asagu qof miskiina aan waxyeello u geysan, waxtar mooye. Balse wuxuu raadiyeyba waxa uu afka ooga galay qof doqona oo meel jiifa. Weligaa yaa Allaha, doqon waa laga fogaadaa. Doqon haddaa istiraahda hataa ku shaqayso, waxyeeladeedaa badanaa, waxtarkeedu ma badna. Farmaajo waxa uu eersaday markii u horreysay burburkii Farmaajo in Farmaajo laga adkaado. Intaba waxaa sababta u weyn leh qofkaa doqonka ah ee baahana la yidhaahdo, ee asagoo baasto makarooni iyo baasto dheer dheer gadaya, ee sheekh caddaysa muxuu aha qasaasilaya, uu yidhi kaana ra-iisul wasaare noqo. Falsafad waxaa jirta, falsafadu ma xataa diiniya, qof kastaahi inta uu shar leeyahay buu khayrna leeyahay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, suubanahani, baa maalin maalmaha ka mid a xilligii ugu adkayd xaalku labada gacmood buu kor u taagay Ilaahayo, wuxuu yidhi: "Laba Cumar mid diinta soo geli, haddaana wada heli karin xataa mid un diinta iisoo geliyo, iisoo hadiyey." Waa Cumar binu Khadaab iyo Abulahab oo Cumar la odhan jiray. Asxaabtii la joogtaa waxaa ku tiri: "Nabi Allow, annagaa kula joognay, maxaad gaalada ku falaysaa?" Wuxuu yidhi: "Nin kasta intuu shar leeyahay buu khayrna leeyahay." Raggaasi waxay ahaayeen raggii markaas Quraysh ugu sharta badnaa ee markay kaa soo horbaxaan laga cawdi balaysan jiray, uguna awoodda badnaa, lagana baqi jiray ahaa labada nin. Marka wuxuu yidhi: "Shartaa ay leeyihiin in ka badan oo khayra bay leeyihiin hadday diinta soo galaan oo ay kuu garab istaagi karaan." Ninka raggaa marka waxaan ka soo wadaa oo aan daliisha Nabi Maxamed usoo qaatay kelmadiisii: ninka raggaa intuu khayr leeyahay, intuu shar leeyahay buu khayrna leeyahay. Kan ku dili kara baa ku noolayn kara. Farmaajo asagoo ka cararaya mid wax yeeli kara ama han leh ama baalkaysan buu wuxuu soo kaxaystay neef meel saa u jiifa oo ciddii rabtaa kaxaysan kardho. Neefkii uu meesha magacowday asagii baa la qabsaday, la rartay, Farmaajaa loogu duulay. Waxaad ogtihiin doorashadii waktigii la jeexay 17-kii Sebtembar, habraacyadii la maray, qaabka xildhibaan lagu keenayey, intaba inuu Farmaajo dartii loo burburiyey. Waxaad ogtihiin in jaanteer ragon ay noqotay. Waxaad ogtihiin doorashadii qof allaale qofkii Farmaajo maalin la shaqeeyey ama ka agdhow in guddiyo loo samaystay nakab iskaga dhax.
Kii kalena uu free noqday. Waxaad ogeydeen Siciid Cabdullaahi Deni oo kale hal saac gudaheed buu wuxuu ku doortay 16 xildhibaan. Waxaad ogtahay Fahad Yaasiin iyo raggii lahaa in kuraasooda dhab laska ma yeelayno. Waxaa sababay oo raggiisi baabi'iyey oo cagta saaray oo dhibaateeyey waa qofkii oo maanta day, waa qofkii uu asagu soo nooleeyey oo bini aadan ka dhigay oo siyaasadda kusoo daray oo suudka u xiray, weligii asagoo suud xiran oo yiri kaalay ra-iisul wasaare noqo oo dalka qaranka u shaqeey, ummadda baray, waa Rooble. Haddii marka qoor iyo xere uu leeyahay ninka ragga waxbaa loo hambeeya, waa isqaban ka dhaa ra-isul wasaaraha kaa dhigto ninka waa shaqeeya, laakiin markaa isqabataan waa in dagaalkiisu limid leeyahay. Waa haddaan ragga tahay waxaad garanaysaa ninkan muxuu xaq ugu leeyahay. Saaxiibtinimo wax la xeeriyaa jidha, raganimaa la xeeriyaa, abaal baa la xeeriyaa. Ninka intaa waxaa garan kara ninka waxna gala waxna guda. Laakiin doqon lagaa adeejiyey oo qabiil dhan soo fuuleen, wax allaala waxay kuu reebanaysa male. Kii dhalay baa tahay, kii soo korsaday baa tahay. War ninkaana waa kii meeshaa ku keenay, waa kii masarka kuu yeelay, waa ninka kursiga kuu dhiibay, waa ninka suudka kuu xiray, waa ninka ra-iisul wasaaraha kaa dhigay, waa ninka xil kuu dhibay. Xataa ma qiimeynay. Farmaajo, Farmaajo, doofaar, doofaar, malac. Horta jabka ugu weyn waxa uu ka soo gaaray nacaskaas uu meesha keensaday Farmaajo. Nacaskaas uu keensaday ka hor ma jabin, waxna ma gaarin. Waa kow qodobkaas. Qodobka labaad Farmaajo jabisay waxa weeye deegaanuu ka soo jeeday Farmaajo qabiil ahaan, xildhibaanaa ka soo baxayay qabiil ahaan, matalaad baa imaanaysay reerkiisa ah 62, 61 xildhibaan oo meela ilaa 11 ilaa 7, 7 mise 6 ay ahaayeen. Ha, adiga siddeetameeye xildhibaan oo reerkiisa, 80, 79 meelaha xildhibaan oo reerkiisa, wax uu ka helay ma jiro. Dhowr nin baa maanaya laba ilaa Galmudug waxay kasoo baxay, saddex iyo laba wax noocaas baa ka bahalkii ahaa. Inta kale waa lagula dagaalamay. Wuxuu noqday shaksi qabiil dhanna duulaan ku yihiin oo kuwii dadka ugu dhowaa oo uu soo kaxeeyay asagoo ra-isul wasaaraha ka dhigo magaca u yeelay ay la dagaalamayaan, xabad la dhacayaan, jaa'ifaysanayaan, meel kasta goosanayaan. Asaguna geesi garab waayey oo meel cidla ah taagan banaana oo haddee yaa maxaa kuu qiimayaa, sawir noocaya idin siiya. Adigu wuxuu noqday ninkaasi libaax cidla taagan, 50 ruwaana rabbi dhinacyada ka geliyey, reerkiisii iyo familkiisiina aan haysan oo iyagu duulaan laftooda ku yihiin. Ninkaa horta sababaha labada qodob uu ka sababsaday jabkiisii kaasoo ahaa. Haddana wuxuu noqday hogaamiyihii ugu awoodda badnaa, 110 xildhibaan iyo in leeg hoolka baarlamaanka ku hogaaminayay. Ka warrama 110 xildhibaan isagoo haysta ninkaasoo haddana reerkiisii garab taagan yahay, xildhibaanadii reerkiisa wata oo 80meeye gaaray. Ka warrama 100 xildhibaan kaba soo qaadba intuu watay Koonfur Galbeed iyo rag badan baa dhinac taagnaa. 100 xildhibaan ka soo qaadba, tobanka iskaba tuurma, 100 xildhibaan oo saafi ah ka soo qaadba, ama ilaa 110 waaba helayba. Sideetameeye ama sideetameeye maahe, kuwaan waxaa kasoo qaadaaba 50, 60 kasoo qaad, 60 keliya kasoo qaad, 60 ilaa 110, 170 forofayd kursiga cidi kuma weheliseen Farmaajo. Saa ku fadhiisan 170 saasuu ku noqon lahaa hogaamiyaha shanta sano soo socota, waa hadduu reerkiisa wadan lahaa. Farmaajo kaas kaga gudbaya. Farmaajo inuu banaan joog ahaa nin haddii Alla kuu roon yahay kabtaada, maamaha Soomaalida waxay kabtaada iyo qabiilkaagaba dhexdaa looga jira. Farmaajo isagoo muwaadin Soomaaliyeeda haddana uu ka dhex baxay reerka uu ka dhashay. Inta badanna dhalalahay ujeediyaan waxa weeye waxba kumaanu qabin, 5 sano meeshaa fadhiyo waxba kumaanu qabin, Hawiye baa lagu qabay. Beerna maaha markaad fiirisid sida xilalka loo qaybsanayay, sida loo shaqaysanayay. Alis waxaa wax ku qabay Hawiye oo reerka uu iska bahalkeeyey isagoo isla markaa adaa matala iska fogay yaan lagu odhan qabiili baad. Hadduu qaadi lahaa waddada Xasan ee dhihi lahaa soo Daarood hashag lugtaa qabso, lugtaa qabso, 110 xildhibaan oo Koonfur Galbeed soo bixi lahaa, 60kiisana dhaqaaqa dhihi lahaa, kursigaas ku fadhiisan lahaa. Farmaajo jabkii uu jabay waxaa ka mid ahaa kow, doqon aan rag iyo rabbi aqoon buu soo dhawaysto walaalsaday oo dhabarka jabisay. Labo, waxaa dhabarka ka jabiyey Tol-la-aan uu cidlo istaagay, 5 sano soo shaqeynaya, cidlo taagnaa. Muwaadin iska dhig, yaan qabiilkaaga lagu dhex arag, ka bax Puntland, Juba iga taga dheh, Soomaalida kala qanci. Taasi waxay sababtay in tolkii ay ka haraan, cadowgana uba soo raacaanba. Halkaasaan Farmaajo kaga haray. Iga dambeeyow, nin dambe ha weydiin. Barnaamijkaygaasna gaarsiiya cid kasta oo khuseeyo ama doonaysahay inaan berri tan ka maalin isdhicin. Daaroodow, berriyaysan tanoo kale idin ku dhicin. Kow, halkaa dhig. Tan labaad, Siciid Cabdullaahi Deni waa Siciid Qurax, waa hogaamiyihii Puntland ka soo duulay, Xamarna soo aaday. Maxaa jabiyey asagana? Ilaan hogaamiye kastoo jabay sabab buu jabsadaa. Kow, inuu ahaa Siciid keligiduul, keligiduul, in aan cidna la tashayn. Kursigaas u socdaa haa, soo maaha? Asagu campaigner isku ah, asagu wax kasta isku ah, aan weliba saaxiibadiisii aqoonta lahaa ee Xamar aqoonta u lahaa ee campaignarada noqon karay ee in badan soo shaqeeyey birtuu ka wada aso dhash dhash. Waxaan ka nahay saaxiibkiisii ugu dambeeyey 5 sano halganka kula jiray, wuxuu ahaa Juurile, Senator Juurile. Meesha u dhigay waa ogey. Wuxuuna ahaa Juurile aad khudbadiis markaa dib u dhegaysatay, raadi Juuriye, raadi Juurile, raadi. Wuxuu ahaa ninka keliya ee saaxiibtinimada la odhan karo qalbigay ka ahay. Maalintii u dambeysay ee uu Siciid reebay ee xildhibaanada u diiday, wuxuu yidhi inta khudbeeya isagoo reerkiisa la hadlaya: "Waxaan idinka codsanayaa, Siciid waa duulay, Xamar buuna u socdaay, u duceey. Waxaan idinka codsanayaa, han buu leeyahay, yuusan eersan. Waxaan ka codsanayaa inaad garab istaagtaan." Waxaan ka dardaar waa ninkii isaga bireeyey. Ma oran way cadaalad ma oran. Si fiican buu qabiilkiisa ola dardaarmay. Wuxuu garab istaagay, waxyeelana idin geysan maye. Ninkaasi ducada ugu dara. Tuurile iyo rag leh keligii maahe. Siciid xildhibaanoo la baxay, xildhibaanoo la baxay. Dadku rag kuwada cusub bay ahaayeen meesha, rag kuwada cusub Xamar, rag aan creative, aan wax abuuri karin, xildhibaano kale keeni karin, campaigner samayn karin bay ahaayeen. Dad beginner ka haysta. Hadda 5 sanoo dambe inay Xamar bartaan keliya ay u dhimantahay. Dabeecadaha Xamar lagaga dhaqmay inay bartaan ee wax dhib dada hadda matalaad dhaba Puntland iyo Jubbaland midna siin karin, sababtoo ah aragtiyaha iyo meelaha laga doodayo intaba aan aqoon wey. Dadku meesha geeyey, isagu wuxuu islahaa haddaa qof reer magaala ka haystid uu kaa hoos baxaya, laakiin kuma uusan darin ninka reer magaalka ahi. Markii horeba saan kuu sheegay, ninka shar iyo khayr leh, ninka sharka badan baa khayrna wax ku tari kara. Laakiin isagu wuxuu ka haystay sida kow Farmaajo kale ii sheegay, Rooble markuu soo xiranaya doqonnimada ugu xushoo kale buu kuwo ka liitoo kale ka haysta. Hal iyo labaa ku jira ragga, hal iyo labo baa wuxuun kala garan kara oo xoogaa ku jira. Kuwaasina waa ku ag dhintay wey, rag ku ag dhintay wey. Siciid halkaas inuu kaligiduul noqday, raggii waxtarka lahaa ka tegey, haddii alla kuu roonyaad hayn shurunshuura oo haddii alla ku laa walaa oo Siciido xaggee degnaa, Siciido ma uu ka haystay. Kow waa qodobka ugu weyn, runtaa liigu yimaadaa. Kow waa qodobka ugu weyn oo Siciid ku jabay. Jabka labaad ee Siciid Cabdullaahi Deni weliba ugu daran waxay ahayd campaignarka. Dadka wax u keena u kala garan waaya, dadka xataa wax usoo qabta, xildhibaanada ugu yeera buu garan waaya. Intaa waxaa u dheerayd eedda isimada iyo waxgaradka intaba ku galay lanahan luu ahaa meel u socday, walow isimada Puntland ay nasab yihiinoo aysan kaba daba qaylinba oo mud laga galay daaya ha duuleen. Siciid keligiduul inuu ahaa, inuusan haddii alla kuu roon yahay dhaqaale ahaan, bahalkii ahaan, xildhibaana ahaan, intaba inuusan xataa plan B. Qodobka labaad oo kale, plan B wax liyaa ma samaysan. Waxaa ku qoofilnayd 80 xildhibaan oo Puntland iyo Jubbaland, ilaa 90 xildhibaan baad haysataa. Adiga iyo Farmaaja isku soo baxaya, Hawiyaha iyo ummadda kaloo tartamaysana kulli aday kugu shubayaan. Farmaajo wa shamsi baa lagu qaadaya. Marnaba meesha ma soo dhigan wareeg labaad baad ku haraysaa. Never plan B ma samaysan. Hal meel baa u yaalay, kursiga madaxweyneada. Madaxweyne haddaa salaam tiraahid, war madaxweyne dhebi ku leeyahin calaa kuma meelba ma soo dhiganba, waa hari kadhaa ama wareeg labaad baa ku hari kadhaa. Ilaahay muxuu idin marka cawaantii uu kaxaystay in ayagii laga sii kaxaystay, waxay ayagu keenaan iska daayay, in ayagii laga sii kaxaysto oo laga kalluumaystay.
60 iyo haddii Alla kuu roon yahay 65na uu dhaafi waayo. Daase intaa mar haddaad ka haysatid wax waxtar leh, rag aqoon leh, asaga codkiisa ka sokow waxaad helaysaa faa'iidadiisa oo ah reer magaalinimo, inuu rag u yeero, soo xareeyo, siyaasadaada gado. Xasan Sheekh Maxamuud yaa gaday? Rag experience meesha ulaba gaday. Cabdiraxmaan Odowaa, ninka la yidhaahdo Sambaloolshe, kaamirada waa weynaa, Mahad Salaad, Allow aadan beerka u dhiman, ma garanaysaa? Waa raggii Xamar ka soo shaqeeyay, xildhibaan badan dee, ma garanaysaa? Hoolka siday oo kaambeyn garanayeen waa arkays. Xildhibaan kasta intaasaan kuu sheegnay, wasiir baa helaysaa, ka dhac xagga gal. Hoolkiisa maba aysa fadhiisanba, hoolkiisa u taagtaagnaayeen nimankaas. Dani ma helin kuwaas, cid lama tashan, gacantiisaa midig ma aaminayn. Habeenkii markii lacagta laaluushkaa la bixinayey, xataa cid uma bixinayn. Musharaxiinta kale hebel dad baa u bixinaya waaya, asagu cidna ma aaminayn, isagaa bixinayay. Waryaa qabso, ma ii jeedaa? Dani ma ahay, iga qabo, waryaa iga qabo, hebel buu ku hay. Marka siyaasad baan raadinayaa, aamin daro, kalsooni daro, qof kasta ma aaminayo. Dad waxaan kaxaysanayaa xaaba ah, sababtoo asagu lacag ma qaybiyeen. Hadduu og yahay wax wax garanaya oo wax u qaybiyo oo wax u kala wado, hadduu garanayo lacag ma qaybiyeen, halkaas fadhiisan lahaa. Laakiin rag ma haysa. Raggiisii aqoonta Xamar lahaa ee kaameenka geli lahaana kuma kalsoonaan oo ka shitay. Intaas waxaa u dheer labadoodaba marka mid madaysaa jira, labadoodaba qodob taabanayaa jira oo muhiimadda hadalkaygu uu yahay. Muhiimadda hadalkaygu waxaa weye, haddaadan walaalkaa garabsan, mid walaalkii garabsanayaa ku helay. Xasan Sheekh Maxamuud, Khayre madax sabuub, Khayre Ansaar, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, allow aadan beerka u dhiman, war intii yararka iga daa, kulli hal mida oo codkoodii leexday ma jiro. Hadba kii haraa lagu dabafaylay Hawiyaa, hadba kii haro Hawiyaa lagu dabafaylay, hadba kii haro Hawiyaa lagu dabafaylay. Sidaasaa Xasan kusoo baxa. Musharaxiinta raggii ugu awoodda yaraa buu ahaa, sababtaa wareegkooda wuxuu kaga soo baxay. Fiir meesha Farmaajoyo ay bahalka joogeen, fiir iyo meesha isagu joogay isuma dhowey. Kaalin kaalinta afarta qof buu ku soo galay meesha maahe, waa wuxuu ahaa xildhibaanamaha Khayra. Sidoo kale ninkii haraba nin kale ugu shubay, ninkii haraba nin kale ugu shubay, ninkii haraba nin kale ugu shubay, halka kuwaani ayagu liibka isku hayeen oo aan midba bidbixinayn oo aysan salaamayn oo markay saas u fiirshaan jiroorsanayeen. Haddii ay midaysnaan lahaayeen, shaki miyaa kaaga jira labadooda in madaxweyne noqon lahaa? Haddii ay midaysnaan lahaayeen, Deni markuu helaya hadduu Farmaajo ugu shubo, shaki miyaa ku jira madaxweyne Farmaajo noqon lahaa? Farmaajo in Deni ka hiiliyey oo dhinaciisa dhulka dhigay, shaki miyaa kaaga jira? 60 cod buu haysta, kana 110 buu haysta. Hadduu 70 cod buu haysta Deni wareeggii u dambeeyey haraye, kana wuxuu haysta intaas. Hadduu ugu gadin lahaa, shaki miyaa ku jira in Farmaajo madaxweyne noqon lahaa? Shaki miyaa ku jira nimandaas ku hayba inuu mar labaad kursiga 5 sano kale ku ceshan lahaa? Maya. Laakiin waxaa ishelay rag cadow isku ah oo ilma adeero isdilaya iyo rag ka midaysan inay kursiga helaan oo ilma adeero isgarab taaray, ilma adeer garabka ishaysa oo le hebel socda, hebel baa horeeya, ugu rida, ugu rida waxa haysa, iyo niman ayagu faylaha isjaray. Ogow, Sheekh Shariif Xasan khayr kuma qabo. Waa laba nina Abgaal ha aadaan, laakiin khayr kuma qabo, waxtar kuma hayo xisbi ahaan iyo shaksi ahaanba. Ninka la Xasan, ninka la yihahdo Khayre, khayr kuma qabo. Ra-iisul wasaare inuusan helen wuu ogahay. Hadduu Xasan qabsado inuusan agaasime helen wuu ogyahay. Saami ahaan inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidoo kale. Midba nimanka Hawiye mid mid khayr u hayaa ma jirin. Haddana maxay ka dhimanayeen? Magacay ka dhimanayeen, magacay ka dhimanayeen. Run miyaana taamisa been? Kursiga in wiil Hawiyaa fadhiistay ka dhimanayeen. Labadaanina maxay ka dhimanayeen? Maanta ayagaa isbeeyey. Hadda kii Farmaajo ka degay meesha iyo kan had iyo kii kursiga kan ugu shubay saabnaadee bay ka yihiin. Isku si baa loola hadlayaa, indhaha faraha looga gelinayaa, loo bahalkiyeynayaa, sharciga loogu tumanayaa, aan laga xishoonayn.
Same same bay Deni iyo maanta Farmaajo Xasan u yihi. Isku sibuu iskaga waardiyeynayaa maanta, isku sibuna hangool iskaga haya. Ayagaa isla haray ma dhihi karnaa? Mid gooniya saari mayo, sababtoo ah labaduba wax kastana waa dareensanaa. Intaan garanaya aniguna ma aysan garan waayin. Mid kastana meel buu inyow la taagnaa, inyow Danana meel buu inyow la taagnaa, Farmaajona meel buu inyow la taagnaa. Midna garawsho ma keenin. Waxyaalaha ugu waaweyn ee markaan Dani eedeynayo kale lay hordhigaa waxay tahay: wareedhe, weligaa iyo Allaha shahaado Puntland madaxweyne Daarooda intuu xilka hayay maalin aan ahayn miyaa laga wada hadlo? Waa wax dhacay. Goodax Baraa wuxuu soo istaagay shahaadada Puntland ardayda la siin mayo, madaxweynaha Farmaajo ah Khayr Maxsuur baa amray. Waxaasoo dhan waa Farmaajo baa laga dul shaqaysta, niman baa ku dul shaqaysanay, asaguna iskama garan. Waxayna ahayd waxyaalaha lagu kala fogeeyo lahaa ninkan haddii uu beeshiisa wato kursiga kama degi karee, ha laga fogeeyo, isagoo kursiga fadhiya ha lagu dul shaqaysto. Markii la dhiibaya ninka la maanta waddan waa ogta inaan ninka la yihahdo Farmaajo inuusan dhiibin Qalbi Dhagax, shahaadada arday inuusan Puntland u diidin Farmaajo, ummadda dhan waa ogta. Laakiin rag baa waxaas oo dhan samaynayay. Maxay ka rabeen? Danta ay ka lahaayeen waxay ahayd in la kala fogeeyo labadan maamul oo Farmaajo ka jejeedo iyo Farmaajaha, in la kala dilo, beri ka maalin isagoo keligiisa cidla laga helo. Tiibaana dhacday. Ugu dambayn, dardaaran. Tani way dhacday, tusaale mudan in la raacayna mudanta. Mar dambe inaysan dhicin ka shaqee. Siyaasiga ka soo jeeda Garowe iyo kan Gado ka soo jeeda iyo kan Kismaayo ka soo jeeda iyo kan meel kastoo geyiga Daarood dego ka soo jeedow, tanoo kale inaysan kugu dhicin samee. Inaadan duulin adoon tolkaa wadan samee. In aadan mid tolkaayana lagu haqaban samee. Intaas samee. Farmaajo maanta hadduu kursiga kusoo fadhiisan lahaa Puntland, waxaan hubnaa 5 sano uu joogay waxyeelo uma imaan, nafacii iyo mashaariicdii iyo waxaa ka goosaduu rabo, laakiin loogama soo duulin, Al-Shabaabna kuma soo duulin. Nabadgelyo la-aan wixii Xasan soo hubeyn jiray oo dhihi jiray Habargidir Puntland leedihiin ma dhicin. Intaasoo dhan ma dhicin, balse waxyaala tabasho kala jidha oo mashaariic iyo waxaas. Hadduu maanta fadhiisan lahaana, maanta sidaan weerarka u sugayo, weerar hawiyeysan baan sugaya maanta, laakiin ma sugeene. Mashaariicda iyo waxaasna wax laga wada hadli karo unbay noqon lahaayeen. Kusi dheeran maayo qubanaha nin raga waa ilaab gartay doqonna yeelkeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.